Siyaasi Cabdilaahi Jawaan oo magaalada Hargeysa kula hadlayay muqbaahiyaha bulsho waxa uu ka hadlay safarka madaxweynuhu uu ku marayo gobolada bariga, isagoo ku tilmaamay safarkaasi inuu guul u yahay madaxweynaha Somaliland.
Arkaa inay tahay in la arkay maanta, adduunkuna markhaati, ummadda Soomaaliya markhaati ka tigey, ummad wada socota, isku kalsoon, shicibkii iyo xukuumaddii, madaxweynahoodii, dadku ay isku xidhan yihiin, isku mawqifa, xumaan iyo cadaawadi midna aanay jirin ayaanu arkaa. Waxaan daawanayey Oodweyne, waxaan daawanayey Burco, waxaan daawanayey Qoryaaley, degmada Qoryaaley, Wadaamago, Caynabo, inta uu marayba waa wada daawaday. Waxa weeya meel walba caleemo qoyan iyo sacab iyo mashxarad ayaa lagu soo dhoweynayey. Isna dadka wixii wax tabashaah uu ka dhegaysanayey, wixii loo qabtayna way uga mahadnaqayeen. Maanta wuxuu ku sii jeedaa Laascaanood. Xalaan daawanayey, yar iyo weyn way heegan bay u ahaayeen inay ka hor yimaadaan, soo dhoweynayaan, ay u baahi qabaan booqashadiisa. Marka waxa weeyaan waxaan u arkaa in dhan loo wada jaan qaaday, tubtii Somaliland jihadii wanaagsanayd inay wada qabatay.
Dhinaca kale, siyaasi Cabdilaahi Jawaan ayaa jawaabada ka bixiyey hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Soomaaliya.
Uma arkay inay waxba u dhimayso, waayo madaxweynaha hortaa ka jawaabay, si waafiya uga hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud barashar xoog la haystay. Meesha uu tegey waa North America. Waxaa meesha isugu yimid communitiga amba bulshooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya taageera ee jooga North America, Canada iyo USA. Waxa weeyaan radkii ugu dambeeyey ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka shaqaynayay, mas-uuliyiinta ka ahaa iyo ehelkoodii iyo dadkoodii. Cadaawad gaara ayay u qabaan Somaliland amba jabhadihii xaqudirirka ahaaba. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dee waa wuxuu dadka ayuu madaxweyne u yahay. Su'aalay weydiiyeen, su'aalii buu ka jawaabayey. Marka dee wuxuu iska dhigay nin Somaliland si maamul gobol u hayo kale oo isagu gacanta wax ugu hayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku hadlay wax Somaliland wuxuu dhimaya maaha.
Geesta kale, waxa uu aragtidiisa ka dhiibtay siyaasi Cabdilaahi Jawaan waraaqahay xisbiyada u gudbiyeen guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland.
Ururaa la sameeyey, ururadu tartan dimuqraadiya lagu tartamaya. Albaabka halkaa halka marka laga soo gelayo, albaabkii hadduu kaa xidhaya, dee markaa ma geli karaysid meesha wax lagu qaybsanayay. Waxa weeyaan wakhtigii ururadu Disembar bay kaga eegtay ka dhacaysaa jiritaankii saddexda xisbi. Waxaa la gelayaa tartankii sidii xisbiga loogu soo bixi lahaa. Ururadan hadda jira ayaa la kala saarayaa. Qaybtii fayska hore ugu dhammaaday, tallaabadii labaad dambe madax taabashada ahayd ayaa lagu soo saarayaa ururada 15-kaa. 15-kaa wixii ka soo baxa iyo saddexdii xisbee jiray tartan bay gelayaan iyaguna. Tartankii la gelaya waxa weeyaan shuruudaha jira guddiga diiwaangelintu sharcigu u baneeyey oy ka sii eegayaan saddex xisbee jiray. Wuxuu daraad bay u geysteen, way eegeen shuruudihii. Kulmiya shalay bay u geystay, way eegeen iyana shuruudihii. Waddanina maanta inay geenayaan baan filayaa. Marka waxa weeya waa guul dhan jihadii la doonaya dimuqraadiyadda loo wada tallaabsaday.
Ugu dambeyntii, siyaasi Cabdilaahi Jawaan ayaa ka gaabsaday su-aal laga weydiiyey hadalka Boqor Buur Madow oo dhowaan warbaahinta la hadlay.
Waanu kama hadlay, waxaan u daynayaa cuqaashiisii oo ehelkiisii iyo tolkiisii intii ay ka yidhaahdeen ayaa ku filan marka.